ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantiin, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax iyo racyad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa kulanka inuu inoo saaro miisaanka xasanaadka, waayo rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam markay dadku ku kulmaan guryaha Ilaahay guri ka mid ah in malaa'igtuna ka agdhowdah oo dusheenna ay taaganta oo dikriga Ilaahay ay dhagaysanayaan. Cilmiga laysu sheegayana waa dikriga Ilaahay. Sidoo kale naxariista Ilaahayna way ku soo degaysaa. Ilaahay naxariistiina naxariista Allahayna siiyey oo boqolkiiba dhowr iyo sagaashan aad dhallinyaro tihiin. Dhallinyaradu haddii ay diinta jeceshahay, iyaduna waa bushaare iyo khayr, waayo waa qarnigii soo socday, dalka iyo dadkaba dhexlayay iyo diintaba. Markaa dalka in daa'yartiisu ay diinta u soo jeedaan bushaaro wanaagsan weeye. Adduunyada meelo badan markaad marto ee masaajidada iyo muxaadaraadka iyo aad tagto, waxaaba iska yar inaad aragto dhallinyaro dhegaysanaysaba, oo sidan iminka odayaashu ay idinku yar yihiin ayaa laga yaaba dhallinyaraduna inay ugu yaraato, oo dad waaweyn oo dhowr dhallinyaraha ay la fadhiyaan inaad aragto. Marka taasina waa bushaaro wanaagsan oo sheegaysa weli daayartu inay abateed iyo jacayl u hayaan diinta. Allah inagu anfaco. Mas'alada la xidhiidha in wax laga yidhaahdo cilmiga, cilmiga oo dhanna maaha. Cilmigaynu ka hadlaynaa waa alcilmu sharciy, cilmigii diiniga ahaa weeye. Cilmiga diiniga ah barashadiisa kaynu isjeclaysiinayno, aynu isku abaabulayno, waa kaa weeye. Cilmiga sharciga ah ugu horrayn barashadiisu waa cibaado. Inaynu taa fahmnaa muhiima. Maxaynu u abuurannay markaynu ifkan joogno? Inaynu Ilaahay caabudno, soo maha? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxu uhi jin iyo insi waxaan u abuuray oon adduunyadan u keenay inay aniga i caabudaan, Ilaahay keligii. Cibaadadiina maxaa ka mid ah? Cilmiga barashadiisa. Cibaadada ma aha keliya salaada iyo soomka iyo dikriga, laakiin dikriga ugu qaalisana waa cilmiga. Waa fahamteen soo maa? Cibaadada aynu gudanayno, tusaale ahaan salaada ka soo qaad aynu imika u fadhino, haddaanay cilmi lahayn miyaa ansaxaysaa? Salaadu ma ansaxaysa cilmiga la'aanta. Caqiidadu ma ansaxaysa cilmiga la'aanta. Beeca iyo iibku ma ansaxayo cilmiga la'aanta. Wax ansaxayaa ma jiro cilmiga la'aanta, maxaa haddaan sharciga la waafajinin. Arrintaa waxaan uga jeedaa, mar hadday cibaado tahay, cibaadadu halkay ku dhammaataa? Waa su'aal. Cibaadada aynu u abuurannahay inaynu adduunka hirgelinno goormay inaga dhammaataa? Yaa Qur-aanku ma sheega wakhtiga inaga dhammaanayso? Dee ka jawaabahay, soo eegin une. Wakhti may cibaadadu dhammaataa? Markuu qofku dhinto. Ilaahay baa wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud oo cibaadada wad oo wad oo wad, yaqiintu ilaa ay ku imanayso. Yaqiintuna waa maxay? Waa geerida. Taa waxaa ka dhalanaya hadalkaasi uu la mid yahay cilmiga barashadiisu goormay istaagaysaa? Marka uu qofku dhinto. Inta ka horraysa ha u arkin cilmiga in la dhammeeyo ama la dhaafo barashadiisa ama laga weynaado.
Way fahamteen soo maa? Cilmiga miyaa laga weynaadaa barashadiisa? Dadka qaar baa u qaba carruurtu inay wax barato, jaamacadda in lagu dhammeeyo, masterka in lagu dhammeeyo, PhD da in lagu dhammeeyo, sheekhnimada in lagu dhammeeyo. Dadka shuyuukhdae kutubta inoo soo qoray, mid waliba wuxuu adduunka ka tegay isagoo cilmiga u haraadan oo u baahan. Waa culimada maraajicda inoo qoray iyo asxaabtii Nebi Maxamed hor fadhiyey ayaa masalooyin badan ka jaahiliin ahaa. Markaasaa mid waliba uu lahaa masaladaa garan maayo, hebel weydii. Marka nusaxixu lmafaahiim, fahamiye qaladaynu saxaynaa markaynu caynkaa leenahay. Oo dadka qaarkood baa u qaba cilmigu inaanu cibaado ahayn. Maxaynu fahamnay cilmigu inuu yahay maxay? Cibaado. Dadka qaarkood baa qaba cilmiga in la dhammeeyo, oo haddii ay arkaan anigoo wax baranaya ama sheekh wax baranaya, waxay leeyihiin waa adigu soo adigii dadka wax u dhigayay, waa maxay adigoo wax baranayee? Haadaa qalad, qalad buu fahmay qofkaas. Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee madhabta Xanaabilada qoray, muxadis weynahaa, imaam weyn oo caalimo ahaa, ayaa la arkay markii da'diisu ay weynayd isagoo sita tawaadi iyo qalinkii. Tawaadu waa maxay? Ma taqaanii yaryarkiinani tawaada? Tawaadu waa tii qadka. Dee idinku waxaad lodkiinani hor fadhiyaa waxay u badantihiin boqolkiiba dhowr iyo 90 noocii qalinkiiyo sabuuradda ayaa u badantihiin. Miyaa weli wax ku dhigteen khadkii la qooshi jiray madooba iyo qalinkii wax la dari jiray? Intii nebaal ku dhigata imika wax? Dee waxaa laga yaabaa haddaan idin idhaa farta taaga, laba qof inaanay ka badan mabaydaan soo gaadhin. Marka kutubta maraajicda ee maktabadaha inooga buuxiyey, qalinkan biiroogaa laguma qorin, saaxiibayaal. Waxaa lagu qoray maxay? Kii khadkahay sidaa loo darayay ayaa lagu qoray. Bal dadkaa dadaalkooda eeg. Adigana biiroogan cusub baad beyj ku qori kari laada, iyaguna kumanyaal bog ayay ku qoreen qalinkaa iyo khadkaa la isdarayo. Marka waxaa lagu yihi xataa anta yaa Axmed, oo Axmedow adiguna weli ma arday baa tahay oo cilmigii baad baranaysa adigoo imaam weyn oo madhabtiisii la raacayaa? Markaasaa kelmad caana buuhi oo ay tahay innagu dhammaanteen inaynu kelmaddaa isu wada taagno: min almaxbarati ila almaqbara. Bimacnaa atacallamu alcilma wa ucallimuhu min almaxbarati ila almaqbara. Cilmigayga waxa aan joojinayaa markaan xabaasha tago, markaan khadkan iyo qalinkan dhigaya waa marka la aaso un. Idinku taa diyaar ma utihin? Mise waxaad doonaysaan inaad digrii qaadataan goordhowt oo qalin jabisaan? Qalinka markaad jabiso soo tuuri mayse, maxaad isla soo taagi markaa? Ma hadal maran ila waxna ma xafidsanide, wax badanna ma xafis, xifdigeennuna wuu yari. Qalinkii aad wax ku qoraysayna waad iska jabisay, maxaad nala hor iman markaa? Intaad xafidsantayna way yar tahay. Marka wax lagu weydiiya waxaad oranaysaa kitaabkii aan ku noqdo, ma saasaa waaye? Marka waxaan ka bilaabaya hadalkayga qodobka u horeeya: cilmigu waa cibaado. Caqiidada cibaada lagu saxaa, caqiidada cilmi baa lagu saxaa. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow ilaah mooyaane ilaah kale inaanu jirin oo Ilaahay keligii uu yahay. Taa macnaheedu waxa weeye caqiidada iyo tawxiidka ka hor cilmi yeelo. Ilaa faclam baa layidhi. Faclam waa maxay? Cilmi yeelo caqiidada ka hor. Marka haddii aanad caqiidadaadii cilmi u lahayn, way kaa qaldami kartaa. Waa halkii laga bilaabaya, soo maaha? Haddaanad salaada cilmi u lahayn, way kaa qaldami kartaa, way kaa buri kartaa, soo maaha? Laakiin ma odhan kartaa haddaan jaahil ahay waa la ii cudurdaarayaa haddaan cilmi waayo? Qofka jaahilkii hadduu cilmi waayo ma loo cudurdaarayaa baad u malayn? Waa su-aalaan idin weydiiyey. Qofkii maalan waa jaahil, salaaddii ma garanaya, wuu jabiyey, ma loo cudurdaaraya? Kumaa ka jawaabaya? Yaa ma garanaysaan miyaa? Qofkii waa jaahil, salaadiina wuu jabiyey, ma loo cudurdaaraya? Haa iyo maya, waa iyama. Yaa looma cudurdaarayo.
Waxaan loo cudurdaarayn haddii uu cilmiga baran karayuu iska daayay. Hadduu laakiin cilmiga baran kari waayo ama cid u dhigta uu waayo, waa loo cudurdaaraya. Maalan waddan fog buu joogay, cid waxu dhigtaba muu arag, jaahil buu ahaa, waa loo cudurdaari karaa. Laakiin haddii culimadii uu haysto, waaba sidii halkiinnan oo kale ama waddankeenna oo kale, cid u dhigtuu helaya cilmiga, wuu u dhagooneeyey, meelahan uu iska warwareego, maqaaxihiisanuu ka shaahayey, majaalistiisanuu iska fadhiyey, cibaadadiina way ka burtay, looma cudurdaaraya. Sababtuna waa maxay? Dee isagaa gaabis noqdo, gaboodfal sameeye, soo maaha? Cilmigii uu baran karaya baanu baranin, cibaadadiisu waa baatil. Waxaynu u daliishanaynaa xadiid saxiixa, haddii uu musii'u salaati, ninkii salaadiisa xumaynaya xadiidkiisa waa maqasheen soomaha? Ninka salaada xumaynayo nebigu xadiidka u saxay, kutubta yaree raggiina soo dhigtay, waa maqasheen soomaha? Ninkaas muxuu sameeyey? Nebigu ku ag tukaday, soo maaha? Markaa kolkuu nebiga ku ag tukaduu nebiga u yimi, nebigu muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Yaa sheegaya? Erey buu nebigu ku yidhi markuu ninkaasi halkaa ku tukaduu nebiga u yimi u salaamay. Salaantii uu ka qaaday nebigu erey buu ku yidhi. Muxuu yidhi? Yaa salli fa innaka lam tusalli, orodoo tuka, maa tukanini. Mar labaad buu haddana soo tukadu ku soo noqday, orodoo tuka, maa tukanini. Mar saddexaad buu soo tukadu haddana ku soo noqday. Markaasuu dabeetana isdhiibuu, waxba ma garanaya, waxaan kharibaya ii sheeg. Saddex jeer oo min afar ragcadood waa imisa? 12 ragcadood buu ka soo laacay. Waa hadday salaadu afar ahayd. Macnaheedu markaa waxa weye ninkii wuu baahan yahay. Nebiguna wuxuu uga jeeday cilmiga inuu ninkani u baahdo, kadibna laga furfuro cudurka jahliga. Ujeeddadeennu waxa weeye, muxuu nebiga u odhan waayey ninkan salaadiisu way ansaxdo, midhii horaa ku filan? Dee jahligii baan loogu cudurdaarinoo nebigii asxaabta ag jooga uu baran karaya, soo maaha? Marka waxaan halkaana usoo daliishanaynaa cibaadadu inaanay ansaxaynin guud ahaanba, sida caqiidaduba aanay u ansaxayn cilmi la'aantii. Marka waxaa halkaa kasii dhalanaya masalaba masalay ka dhalanaysa. Aakhiro marka lagu xisaabinayo ama la ina wada xisaabinayo dhammaanteed, ee qofku idhaahdo waxaasaa iga xumaado, jaahil baan ahaa, maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa waad helaysa culimo kuu dhigta oo ku barta oo bilaash kugu barta oo masaajidka kugu diyaara oo ku baryaya, adigaa iska diiday. Soo wax dhacaya maaha? Iminka halkan kutub baa laydin bilaabaya maalan, kutubtaa qof waliba uu u baahan yahay masalooyinka ku jira. Mar walba sheekhii buu weydiinaya, wuxuu leeyahay masaladaa iga waran. Kolkay su'aalay qabato wax kharibaan buu sheekhii u imanayaa, marka kale ma baranayo, shaqana ma hayo. Habeenkii baa duruusta inta badan la dhigaa, ma shaqaynu haynaa? 95% shaqo ma hayne, meelahan aynu fadhfadhinaa, qaar halkan fadhiya, qaar halkan fadhiya, qaar halkan taagan oo cishaayiga ku sugaya. 95% dadka intooda badani shaqo ma hayaan, kuwa hayaana habeenkii way soo rawxaana, way baran karaan. Wixii loo baahan yahayna waqti looma waayo, soo maaha? Marka qodobka labaad ee aynu saxaynaa waxa weeyaan baahida loo qabo cilmiga. Cilmiga baahidaynu qabnaa way ka badan tahay ta raashinka iyo cunnada, way ka badan tahay. Raashinka iyo cunnada saddex miil baa loo baahdaa, saddex jeer, quraacda, qadada, cashada ayaa loo baahan yahay. Laakiin cilmiga daqiiqad walba waad u baahantay. Markaad halkan fadhido aadaabtaad ku fadhidaysaa loo baahan yahay, ictikaafkii iyo dikrigii iyo salaadii iyo wardigii. Markaad albaabkan kasii baxaysa waad u baahantay cilmigii. Sidaad u baxaysiya waxaad odhan lahayd suuqa markaad tagta maxaad odhanaysaa dadka sidaad ula dhaqmaysa, xaaska markaad u tagto, guriga markaad joogto, markaad seexanayso, markaad ka baxayso, markaad tukanayso. Dee isagu miilis ma leh, wakhtiyo gaara ma laha oo la cuncuno cilmigu, wakhti walba oo la cunaya waa loo baahan yahay. Marka miyaanu cunadii iyo cabiddii ka baahi badnayn? Wuu ka baahi badan yahay. Taasina waa xujo saddexaad, cilmigii oo cibaadaha. Kow, cilmigii oo aan laga weynaanaynin, iyo ta saddexaad oo cilmigii oo cibaadadii aanay la'aantii ansaxayn, iyo ta afraad oo cilmigii oo aakhiro lagugu xujaynayo waad baran weyne, iyo ta shanaad oo ah baahida aynu cilmigii u qabno aad u badan. Ta lixaad waxa weeye cilmigan iminka aynu isku baraarujinayno Cilmiga sharciga ah iyo cilmiga maadiga ee carruurteenna oo dhan aynu u wada dhigno, iyomaa fadli badan? Yaa cilmiga sharcigaa fadli badan. Muxuu ku fadli batay? Ila niqaash iyo dood baynu gelinaynaa. Qofkii cilmiga maadigaa dhaqaalaha ku bixinaya ama baraya ama baranaya fiisigiska, biolojka, kimistariga, xisaabta, luqadaha, socialka, waxaasoo dhan, hadduu Kudhaa kayga ka fadli badan ka aad dhiganaysa ee diiniga ah, wadaadkaagan yare macaahidda iyo jaamacadaha iyo macamadun ku warwareegaya masaajidka, kaygaa kaa fadli badan hadduu Kudhaa, maxaad odhanaysa? Soo lagu xidhxidhan maayo waxaad ku jawaabayso haddii aad garanba weydaba. Cilmiga maadigaa iyo ka diinigaa iyomaa fadli badan? Iminka waxaad igu jawaabtay cilmiga diinigaabaa fadli badan. Waxaa daba taalla markaa, waxaa la yidhi lowlaa lima lakaana alximaaru faqiiha. Haddii aan lima jirin, sabab, dee dameerkaaba faqiih iska noqon lahaa. Marka waxaa tihi wuu fadli badan. Waxa daba yaalla, muxuu ku fadli badan yahay? Muxuu kaga fadli badan yahay cilmiga maadiga ah cilmiga diiniga ah? Haddaad ka jawaabi kari weyda, soo lagaa guulaysan maayo. Dee waxaad leedahay cilmiga maadiga ahi waa wax adduunyada ku kooban oo aan aakhiro gaadhayn, oo adduunyadu wax lagu cuncuno. Cilmiga diiniga ahina adduunyadana wuu saxaa, aakhirana wuu saxaa. Mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga aakhiro iyo adduunyadaada iyo aakhiraba cilmiga kuu saxaya waa ka diiniga. Cilmiga diiniga waa cibaado. Wixii cibaado ahi wixii cunno ah ee adduunyada iska mubaaxaaba dee lama sinna. Waa arrinta toddobaadaynu baraarujin lahay maanta. Cilmiga maadiga ah iyo ka diiniga ah, iyomaa dhaqaalaha loo huraa, iyomaa dadweyne u heelan yahay, iyomaa had iyo jeer dowlad iyo shicibba la isugu tagaa loo guclaynaya? Labada keedee ka maadigaa soo maa? Wayna dad badan baa laga yaabaa inaana maadigaba malaa garanayn. Cilmiga adduunyada weeye. Cilmina waa cilmigii diiniga oo adduuniya aakhiraba uu saxaa. Cilmiga maadiga ahina waa cilmiga adduunyada wey. Qofku injineer uu ku noqonayo, dhakhtar uu ku noqonayo, beeraha uu wax kaga shaqaynayo, waddooyinka ku saxayo. Cilmigaa naftaa la duldhigoo lacag badan baa lagu bixiyaa, wakhtigaa loo quraa, dowlad iyo shacab iyo hay'ada baa la isugu tagaa. Cilmiga diinigaana dee waxaa laga yaabaa dad isxilqaamay iyo culimmadun inay ku howlan yihiin. Hadda waana kii fadliga badnaa ee adduun iyo aakhiraba kuu saxaya. Marka arrinta toddobaad waxa weeye afdalu alculuum alculuum asharciya. Cilmiga ugu fadliga badani waa cilmiga sharciga. Wa cilmun mamduuxun bixaalin wa madmuumun biukhra. Cilmi mar walba ammaan leh iyo cilmi mar walba eed leh iyo cilmi marna ammaan leh marna eed leh. Cilmigu saddexdaasuu qaybsamaa. Cilmiga mar walba muqadaska ah ee eedba aan lahayn ammaan mooyaane waa cilmiga sharciga laga dhaxlo kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada iyo culumta u adeegaysa, culumta u adeegaysa shareecada iyo qur'aanka iyo xadiidkiiyo inta u adeegaysa. Mar walba ammaan bay leeyihiin. Waana ka Ilaahay qur'aanka uu ku ammaanay, ehelkiisana uu ammaanay. Wacallama Aadama alasmaa. Nebi Aadam baa markuu cilmigaa yeeshay malaa'igtii ka fadli batay. Cilmigaasuu Nebi Muuse safar u galay si uu Khadir uga soo faa'idaysto. Cilmigaasay asxaabtu bil u soconayeenay gaadiidka u fuulayeen. Cilmigaa qofka ehelka ee ku camal falaa dadkao dhan wuu ka darajo sareeya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka culimada ah, muuminiinta horta dadkao dhan u sarreeya, waxaa iyagana ka sii sarreeya kuwa cilmiga leh ee muuminiinta ah. Dadka cilmigaa diinigaa baranaya ee culumtoo dhan u fadliga badani hum ulcuduul, waa dadka markhaatiga galaya caadiliinta ah. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay baa towxiidkiisa markhaati ka ah, oo malaa'igtaa markhaati ka ah, oo aqoon-yahanka iyo culimmada diintaa markhaati ka ah. Miyaanu weynayn markhaatiga la socda markhaatigii Ilaahay iyo ka malaa'igta? Cidda markhaatigooda la raaciyey markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta, soo markhaatigeedu ma weyna? Soomaalidu waxay odhan jireen markhaatiga aw hebel ka weyni ma Ilaahayba? Haliminka aw hebelna markhaatigiisii diidde eh, Bal waaye markhaatiga ka aw hebel ka weyni ma Ilaahayba? Macnaha waxay fahamsanyihin markhaati Ilaahay baa u weyn, ka aw hebelna uu kusoo xigaabay kuleeyahay. Marka meeshan aw hebel baa ka markhaati kacay, waa sheekhii miyiga joogay, annagu mid kala dhagaysan mayno wey. Caama iska fadhiya bay kuleeyihin mar haddii culimadii waxaa ka markhaati kaceen. Markaa ahlulcilmiga Qur-aanku uu ammaanay, xadiidku uu ammaanay, waxa weeyaan dadka cilmiga sharcigaa yaqaanay, aqoon-yahanka diinta ee ku camalfala. Cilmiga marna ammaan leh, marna eed leh, waa cilmigan imika aynu waalanay adduunyada ee had iyo jeer dee wax lagu cuncuno. Marka cilmigaasi diinta iyo dalka iyo dadka uu adeegayo, diinta Ilaahayna aanu ku weydaarinayn, inaad barato dalkaaga iyo dadkaaga ugu adeegto si gaala ay uga maarmaan, ammaan buu leeyahay. Antum aclamu biamri dunyaakum. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, arrimaha adduunyadiinna idinkaa cilmi u leh oo yaqaana. Marka adduunyadiinna wax ka barta oo aqoonta adduunyada barta si aad shisheeyaha uga maarantaan oo gacmaha aydaan hoos dhiganin, oo tiknolojiyada iyo cir iyo dhul iyo bad iyo berri uga war keentaan, oo maslaxadda ummadda iyo horumarkooda u xaqiijisaan. Markaa kolkaad ummadaada ugu adeegaysa, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada eed maslaxadda ku xaqiijinaysa, diin Ilaahayna aanu ku weydaarinayn, ee diintana intii looga baahnaa aad ka barato kuna dhaqmayso, ammaan buu leeyahay. Laakiin cilmiga maadigaa haddaad wax ku kharibayso ood ku kibrayso oo diinta iyo Ilaahay iyo aakhiraba uu ku weydaarinaya cilmiga maadiga ahi, markaana eed buu leeyahay. Qofkii maalan cilmigii maadigaabuu dabada haystaa, 25 sannadood buu baranaya, salaadna ma tukado, towxiidkiisuna ma hagaagsana, cilmigii daruuriga ahaa ama fardulcaynkii ma yaqaano. Cilmigaasi isaga iyo ehelkiisuba eed bay leeyihin. Waa laba sooma. Cilmiga saddexaadna waxa weeye cilmun madmuumun bikulli xaal, cilmi mar walba qofku uu ku eedaysan yahay, waa cilmiga falsafadda iyo cilmiga sixirka. Sixirkuna waa cilmi hadda. Sixirkana Qur-aanku wuxuu sheegay inuu isaguna cilmi yahay. Wayatacallamuuna minhumaa maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayaan sixirlayaasha, ama aan idhaahnee dadkaa lagu imtixaanayo, malaa'igta lasoo diray lagu imtixaanayo, waxay ka baranayaan wax dadka dhiboon dheef lahayn. Waa cilmi dhib leh oon dheefba lahayn, waa cilmiga sixirka. Cilmiga falsafadda ee caqliga uu hogaaminayo ee had iyo jeer cilmiga samaawiga laga hor imanayaana waa cilmi eed leh. Marka waxaynu halkaana ka fahamnay culumta sharciga ah qofka baranaya waxa aynu u tixgelinaynaa inuu yahay aqoon-yahanka dhabta ah. Dhalinyar, mayla socotaa? Miyaa ka dhacdeen? Waxa weeyaan waxaanaynu ka hadlaynaa waa naftii iyo noloshii iyo nuxurkii xayaatada ayaynu ka hadlaynaa. Welibana idinku jaaniskeedii iyo wakhtigeedii baad joogtaan. Daayartiinna halkan fadhida waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ku jiraan dugsiyada hoose, dhexe, sare, kuwa in koobana jaamacadahaba gaadheen. Fursaddii hadda haysataa, fursaddii cilmiga ku baran lahaydeen imika haysataa. Dadkiinna halkan fadhiya ee dhallinyarada ah ee wejiyadoodu iftiimayaan, madaxa madow, maanta ayaamahaa soo socda iyo sannadahaa soo socda, haddaa habeen iyo maalin wakhtigiinna ka faa'iidaysataan, nolosha Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba macno idinka samayn. Haddaa iska warwareegtaan sida dhallinyaradu imika u warwareegaanna, farta idin dhexda ka qaniina wakhti kale. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa intaydaan cimriga ka murugoonin ka faa'iidaysta. Wakhtigan waxaad haysataa fursado aanu haysan qofka ku ag fadhiya ciroobay. Qofka waayeelka ah ee ciroobay fursado aanu haysan baad haysataa. Nebigaana inagu baraarujiyey sala allahu calayh wasalam, xaytu qaal lixadiidi saxiix: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Alla maxaa jira buuri, laba nicmo oo waaweyn oo dadku ay ku lugo'ayaan oo aanay ka faa'iidaysanaynin baa jira buu ina yidhi rasuulkeenni inoo naseexaynaya. Labadaas waa maxay? Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo ka labaadna waa maxay? Af Carabiga ma fahamteen xadiiska macnihiisa? Yaan laydiin dhiginba. Caafimaadka iyo ka labaadna waa maxay? Iyo jaaniska. Caafimaadka iyo jaaniska.
Intiinan dhallinyarada ahi sooma wada caafimaad qabtaan? Alxamdu lilah dhaha. Caafimaadku wax weyn weeye, qofka cudursanunbaa garanaya. Waxaa la idhaahdaa asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yacrifuhu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj weyn oo madaxa uu ku hayo qofka caafimaadka qaba. Isagu isma arkaya, waxa arkaya qofka buka. Qofka buka ee dhakhtarka jiifa il daran markaad soo booqata saasuu ku eegaya, wuxuu ku arkayaa dhalaalkaaga iyo muruqyadaada kuusan iyo nashaadadaada iyo farxaddaada maba haya isagu, adigu laakiin isma ogo. Faraaquna waa maxay? Waa jaaniska. Badankiinu jaanis baa leedahay, xaaskuma mashquulsanidin, shaqooyin ma haysaano, weli maydaan gaadhin oo dhallinyaraatiina hawla idinma diranin, mas-uuliyad iyo madax weli maydaan noqonin, musiibooyinka laydinma diro ee waayeelkaa ku howlan. Wakhtigiinu wuu buuxaa, soo maha? Intiinna badan wakhtigiinu waa buuxaa. Marka goordha waxaad garanaysaa markaad xanuunsato ee aad mashquusho ee meel aad dadka ka gasha ayd wey, meeshaad gashaba lagudhaa soo bax, arrinkanaa ku sugaya, ee xaasna uu kugu xidhiidhsamo sallad sidata iyaduna weli sallad miyaa laydin daba sitaa? Ku soo rid bay kuleedahay, ku soo rid aw hebelow, ha warwareegine, anigiiyo ciyaalkii waa kuu fadhinaa. Intiina badan waan fahmayaa dee, markaasaa idin eego boqolkiiba dhowr iyo 80 sallad laydinma daba qaadin. Marka carruur yaryaroo jiijiile oo qaarkood bukaan qaarna baahan yihiin iyo kolay islaamku daba sidata ayaa soo xaadiraysa. Markaasay ku leedahay lacag keen, maasha lacag iyo adduunyaduna waa iska culus. Markaasaa cirkaa maraysaa cadhoonaysa, markaasaa cilmigiiba diiq kugu noqonaya, cilmigiiba cidhiidh buu kugu noqonaya. Markaa arrimaha uu nabigu ka digaya sala allahu calay wasalam weli maydaan gaadhin. Caafimaadkiibaa haysaan, faraaqiibaa haysaan, culays idinma saara. Haddaad fursaddaa ka faa'iidaysan weyda satacrif, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, soomahe? Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Ninkii waacidkaa wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayo wakhti kale idin garan, wakhti kale idin garan. Marka da'yareey, waxaan aynu ku soo ururinaynaa fursadda aa haysataan ka faa'iidaysta. Culimadu waa inaa baridaan, waa in iyaga la baryaa. Qofka xadiidka kuu dhigaya, tafsiirka kuu dhigaya, ee luqada carabiga kuu dhigaya, ee naxwaha kuu dhigaya, ee siirada kuu dhigaya, ee muxaadarada kuu jeedinaya, intoo isa soo urursataan waa inaad baridaan. Fadlan ma noo dhigi karaysa? Kaasaan u baahannahay. Halkii cilmiga la daba socon lahaa, alcilmu yu'taa walaa ya'tiba ayaa maqaaladaha xikmaddaa ka mid ah. Cilmiga waa loo tagaayo ma yimaado. Idinku ma culimada imika baridaan mise idinkaa laydin baryaa? Wax isa soo urursado culimada baraya miyaa haysaa? Idinkii baa laydin baraya. Waxba laga yaabaa qaarkii inaad sugaysaan malaa in lacag laydin siiyo oo laydin intanna hooyo kaale cashar qaado. Miyigaa iyo markaanu wacdiga u tagno ayay soo ururaano, waxay idhaahdaan ila reer miyigii walaf baa la qaasiyeen, kaarqabayaal hay'adaabaa dhex cararee. Waxay odhanayaan mahayad baa haydeen, maxaa sidaan, wax qayila miya haysaan iyo qaxwo ah? Dee idinkuna sidii ha noqonina. Berigii hore culimadii muslimiinta taariikhdooda akhriya. Dhallinyaradiina waxyaabaha dhiirinaya waxaa ka mid ah inaa akhridaan siyaru aclaami nubalaa, aqoon-yahankeennii maraajicda inoo qoray, asxaabtii, taabiciintii, raggii hore taariikhdoodii akhriya. Mucjisooyin ba idinka arkay. Inaad dhiirato oo cilmigaad ku dhiirato waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah dadkeennii hore saalixiintaa taariikhdoodii akhriya. Markaasaad odhan doontaa show mabaad fahmine, wax cajaa'ib ee fursad dahabiyaad show haysataa. Acmash ninka la idhaha taariikhdiisa iyo Sulaymaan ibnu Mihraan baa la odhan jiray magaciisa. Waxa uu ahaa, waxaa lagu garanaya caan ku ahna Acmash baa la odhan jiray dhabiyoole. Akhriya taariikhdiisa, muxadid weyn buu ahaa, fiqo ah oo cilmiga xadiiska looga dambeeyo oo loo lagu noqnoqdaa buu ahaa. Laakiin waxaad akhridaa ardayda cilmiga ka baranaysa siduu ula dhaqmi jiray. Nin uu edbiyey unbaa wax ka qaadan jiray. Ninuu edbiyey oo casharka uu u dhigay ka soo baxay iyo waayaha uu mariyey ayaa wax ka qaadan jiray. Nin kale ciyaar waxba kagama qaadan jiray.
Culimmadii muxadisiinta waaweynaa magacyadooda meelaha ka maqasheen, markay Acmash gurigiisa ugu tegayaan, ay buu lahaan jiray. Ayga waa garanaysaa, soo maaha? Gurigiisu hor fadhiyaya ayga, nin kasta oo soo baxa wuu ku cararaya. Haddaba ardaydii sheekha cilmiga u soo doonanaysa, aygaasaa kolba halkaa loo fadhiisanaya, kol dhinacana laga maraya, kol dhinacana laga maraya, kol wuu kugu soo boodaya. Ninka aygaa soo dhaafee sheekha soo gaadha casharka helaya, ka aygaa ka cararaana wuu iska tegayaa. Bal ka warrama ay haddii laydin hordhiga imaka, beri hore idaan masaajidka waa ka tegi lahaydin iyo eryadaba. Cishadii dambe ayaa nimankii u iman jiray ee dee hore u waayay rag ka mid ah oo qoslayo faraxsan ayaa iskala soo fadhiistay. Suu yidhi, maxaa ahaydeen? Say idhahan, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu yidhi, maanta ma ciyaar baa igu heshaan? Waan ka xumaha. Qad maata alaamiru bilmacruufi wannaahi can ilmunkar. Waxaa iga dhintay buuhi kii wanaagga fari jiray, xumaantana diidi jiro, aygiya. Alaamir bilmacruuf buu ku leeyahay, aygii dadka kala reebi jiray ayaa iga dhintoo si yar baa maanta igu heshee. Halkaasaa rag la soo marin jiray kutubtan iyo maraajicdan inoo qoray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninbuu wuxuu leeyahay, Sulaymaanow, bal waxaan doonayaa ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa taariikhdoodii inaad ii sheegto. Intuu ku booday buu u yar indhabiyoolu ahaa, wax badanna mu arki jiray. Ninkiibuu cunahaasuu qabtay. Markaasuu uhi, casharka aad iga sugaysa jawaabtiisi waa taa. Ninkiibuu ku dhegay halkaa cunaha, markaasuu ayuu ciilayoo dee naqaskii qabtay. Suu uhi, casharkaad iga sugaysaa waa kaa. Ninkii kama tegaya, wuu iska hiinraa gooyayoo markii dambuu nastay buu dee halkii yidhi iga sii wado. Dee kolkuu ka tegi waayo casharkii u sheegay. Wuxuu eegayay markaa uu cunaha qabtay inuu yahay nacas iska firdhanayo ama la dagaalamayo sheekha. Aduu waaba dili lahaydba malaa sheekh, waad feeri lahaydbe iyo in kaluu kale. Intuu cunaha qabtuu gidaarkaa ku tiiriyey. Markaasuu yidhi, waxaad iga sugaysay waa kaa. Waxaan idiin sheegaynaa halka dhallinyaray maraysaan waa meel lagu hodmayo. Waa nicmataani maqbuunun, maqbuun baa lagu leeyahay. Maqbuun, maqbuunku waxa weeye qof lu go'ay. Alla maxaa laba nicmo dad lugooyay buu leeyahay. Waa maanta in badanoo daayarta ka midii way lugo'een. Nin dhallinyarada ka mid ah ayaa nin sheekhi uu yidhi, maxaad wax u baran weyday? Maxaan ka baranayaa buu ihi, buttonkaa yarun baan taabanaya, Googlekaa ii soo daadanaya, uu soo daadinaya. Caalim baan ku noqonayaa buu hal button oo aan garaaco, click yar baan siinayaa Googleka, kolkaasuu masaladiisaa igu soo daadinaya. Sheekh waliba wuxuu yidhi, markaasuu yidhi, haye, buttonkood farta ka qaadaabaad jaahil ku noqonaysa. Waad fahantay soo maaha? Buttonkii click baad ku siisee, hadduu hadhowto waa electron iyo dabkii ka baktiyaba ama aad baadiyo tagto ood buttonkii aad ku dhufanaysa weyda, jaahil baad noqonaysa. Soo jawaabtiisii maaha. Cilmi waxaad taqaaneed xafidsantahay baa cilmiga. La cilmi baan Google ka baadhaya ama kitaab ka soo eegaya arrin maaha taasi. Warkeennu wuxuu ku soo ururay ilaa toddoba sideed arrimood baan idiin sheego cilmiga maanta laydinla baryay aydan kaga maarmayn. Wakhtigiisii taagantihiin, odayaashu ku waajibiya, madaxdu ku waajibiya, laakiin idinka waxaan si gaara idinla hadlayaa dhallinyaradu, wakhtigeedii baa taagantihiin. Culimada iyo aqoon-yahanka cid kastoo caan noqotay oo soo baxday marxaladda 20 jirkay ku soo baxday. Ninka 20 jirkiisii dadka ka soo dhex muuqday qof jiruu noqdaa taariikhda ka muuqda. Ilaa 20 jirkaagii haddaanad soo muuqanin ama 25 jirkaagii oo aad qarsoon tahay, sooma muuqanayso. Ilaahay fadligiisuna waa halkeeda. Intaasaan idinku baraarujiyey. Markaa duruusta laga akhriyo masaajidada iyo xalqadaha siday beryahaayeen ma aha. Waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii, 92-kii, 93-kii, 92-kii buu ahaabaan filayaa, tafsiiraan ku akhriyay suuqa dhexdiisa. Ilaa 5000 oo qof baa dhagaysan jiray. Marka masaajidku buuxsamo, maqaaxiyaha hareeraha oo dhan ayaa la camiran jiray. Markaasaa sameecada loo saaray waddooyinka iyo masaajidada. Markaa dadku iyagoo shaahaynaya, nin waliba kitaabkiisa haysanaya. Abateedkii iyo jacaylkii cilmiga loo qabay Facebook baa bedelay iyo WhatsAppkii iyo social mediahii oo xaafidkii nisyaan iyo ilow ku riday, abateedkii cilmigana dhallinyarada ka qaaday. Ma Facebooka idin sii wadi mise Ilaahay iyo rasuulka idinku dadaalaysaa oo afgaran lahaydeen? Marka calaamad su'aalka weyni waa taa. Masjidku waa xarunta cilmiga oo had iyo jeer meelahay Soomaalidu meelay joogaanba cilmiga sharcigaa ka qaataan buu ka mid yahay masjidkani.
Waa meesha risaalada iyo cilmiga laga baahiyu Nebi Maxamed ka baahiyey sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha taariikhda uu dowrka uu ku leeyahay masjidku risaalada Nebi Maxamed iyo diinta faafinteedu waa kaalin cajiiba. Marka lala dagaalamayo gaalada iyo ehelkooda ay la dagaalamayaan diinta horumarkeedana, masaajidka laga xidhaa dadka. Meelaha qaar baa masaajidka dadka yimaadaaba furayaal haystaa, miyaad maqasho oo kaadh lagu furaa? Marka sidaa loo tukadana waa la xidhaa, ninaan kaadh lahayn ma soo gelayaba. Miyaa weli kaadhka aynu gaadhnay? Ma jiro. Marka waxaan leeyahay masjidkana ha ka dhammaanina, ku soo uruura, cilmiya cibaado ka qaata. Dhismihiisa masjidka qof walba waxa weeya waajib saaran, dhallinyarada iyo ragga iyo dumarka waajibinada wada saaran wey. Marka inuu masaajidkuna si imika waxaan dareemayaa kulayl, masjidku si fiican uma dhisna, afarta jihaba filtrationkiisa iyo hawadiisu waa yaryihin. Marka masaajidku wuxuu u baahan yahay si qurux badan in loo dhiso, ma yara dabaq la saaro, gebigiisu wada muraayad iyo daaqadu noqdo oon marawaxadba loo baahan iyo siitoona. Taasina waxay ku imanaysaa dadkiinnan oo iskaashada. Intiina iminka halkaa fadhida, qof waliba hadduu $10 keeno, dhowr boqoloo qof tihiin, bila kadibna qof waliba $10 keeno, bila kadibna qof waliba $10 keeno, waxay soo baxaysaa tobannaan kun oo dollaroo masaajidku u dhisay. Haddii adigu aanad hayninna, qof baad u tegaysaa, ka soo qaadaysa. Markaad yara musaalasato ama aad wax u baahantahay, dhallinyaro socid uma doonatid. Dee halkan waxaad ka waraabinaysaa ruuxda. Markaa raashinkii cid baad weydiisataa, ruuxda halkaad ka waraabinaysana cid soo weydii lacagteeda. Sidaasaa iskaashigaasu ku imanayaa dhismaha masjidka iyo qurxintiisa iyo meelay ragga iyo dumarku ku kala tukadaan in la helo oo lagu nasto, lagu nafiso, lagu raaxaysto. Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidka ka deldelan yahay. Masaajidku waa meesha aynu ku nasino ruuxda. Markaad suuqa ku daasho, ee siyaasadda ku daasho, ee aad ku daasho muranka meelaha iyo ehelkiiyo asxaabta, halkanaa lagu nasiyaa nafta iyo ruuxda. Gaadhigu hadduu yara daqashooba, halkee lagu giigiijiyaa? Geerashka soo maaha? Halkanaa nafta lagu giijiyaa oo taraydhka loogu xidhaa oo mishiinka loogu xidhaa. Meelo badan bay naftu leedahay, gurigay leedaho, iskuulkay leedaho, cusbatalkay leedaho, bakhaarkay leedahay, intaaba way ka howlgashaa. Laakiin halka ugu muhiimsanay ka howlgalaysaa waa halkan. Marka masjidkana ha la dhiso. Xilkaasi cidduu saaran yahayna waa ciddan ku cibaadaysata uun. Ha sugin hay-ad intay iska soo socoto un aayar masaajid qurux badan kuu taagaysa. Adigu xilkani ku saaran yahay, adiga intiina ku tukataa xil ku saaran yahay, ragga iyo dumarka iyo dhallinyaradaba. Dhalinyaro, haddaad iminka hooyo ku guuro gasho caawo tidhaahdo, "Hooy, masaajidkii baa la dhisayaa, bal biilkii $20 ka kee," way kuu soo dhiibaysa. Dadku waa dad islaam ahoo masaajidada way heelayin iyo goobaha cibaadada. Marka taana taasaan odhan lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu wakhtiga labaadaan idinku soo noqdo iyadoo xalqadaha masaajidkana ay aada u wada camiran yihiin, xalqadan odayaashii loogu dhigayo, xalqadan siyaasiyiintii xiiqi loogu dhigayo siyaasadda ku mashquulsanaa, qaybtan dumarkii loogu dhigayo, inayn soo noqonno iyo masaajidkoo dabaqoo qurux badan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Taas Ilaahay miyay ku adagta? Kuma adagta. Allah idiin fududeeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, 40 daqiiqaan hadlayay. Qaybta dambe su-aalaha aynu ka dhigan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Muxaadarada qiimaha badan oo uu inoo soo jeediyey, Ilaahay inagana haynagu anfaco, haynagana yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Rajadaana wayn rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorka dambu sheekhu inagu soo noqdo tiyo masaajidkii aynu dhisannay oo waxa weeye xalaqaadkaasina ay ka socdaan iyo noocadaasi insha Allahu tacaala khayr bayna inoo noqonaysaa insha Allah. Allah hainoo fudaydiyo.
Aamiin.
Innaguna aynu isugu tagnay soo masaajidka inaynu dhisano soo diyaar looma aha? Insha Allah diyaar baa looyahay. Su-aalaha insha Allahu tacaala ma badin doono, maadaama xagga muxaadaradu oo inoo badnayd. Insha Allahu tacaala inta aan hayuun baan soo gebagabayn doonaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: anigoo weyse qaba haddii aan meyd maydho amaba aan taabto, miyay weysadii iga jabaysaa? Su-aal labaad: qofku hadduu haysto dahab dhan 162 garaam Dahab intaa dhan hadduu haysto, sakada laga bixinayaay ma sikinba mise waa ta cusub?
Iska dhamee.
Saa'ilkan kale saddexaad wuxuu leeyahay, sujuudda markaan sujuudsanaya af Soomaali miyaan ku ducaysan karaya? Su-aasha afraad, qofku hagbad hayaa, hagbaduu ku jiro isagoo ku jira miyuu khidmad ka qaadan karaa? Gabadhii oo dhiiggii caadada qabto, hadday gabadhu dhiigga caadada qabto, moobilka miyay ka akhrin kartaa qur-aanka? Gabadh uur xaaraan ah qaaday meher ma qabanaya? Biyaha taranka ee ragga in gacanta layskaga keeno xukunkeedu muxuu noqonaya? Subxaan Allah. Cilmiga sideen ku baran karaa? Talo iyo waxaan ahay wiil dhalinyar ah, waxaan ahay wiil dhalinyar ah islamarkaana qaba xanuunka gariirka. Salaada subax waxa ay tahay, salaada subax ma awoodi karo inaan maydho. Dabcan wuxuu leeyahay waa haddii aan janaabo qabo weya, ma awoodi karo inaan maydho, ee maxaan samayn karaa?
Waay, ugu horeyn meydka, su-aasha hore, marka uu qofku maydho waxa sunno ah inuu maydho, waajib maaha, laakiin waa sunne. Oo had iyo jeer fiqiga marka barataan waxaa idiin iman doona baab la yidhaahdo maydhiyada waajibka ah iyo maydhiyada sunnaha ah. Maydhiyada waajibka waa kii caadada laga maydhanayay ama xaydka aan idhaahdo iyo dhiigga dhalmada, jinaabada, marka jumcada loo maydhanayo, maydka qofkii maydhay ka maydhanayo waa sunne, laakiin waysadii ma burayso. Waa sida su-aasha ku jirta. 162 garaam oo dahaba maxaa ka waajibaya seko? Hadduu dahabku iyo kii ay gabadhu isku qurxinaysa, seko ma leh, seka kumay waajibin. Laakiin haddii uu yahay mid kayda oo kuu yaalla, waxaa ka waajibaya boqolkiiba 2 garaam iyo badh. 100-ka garaam 2 garaam iyo badh baa ka waajibaya, 62-kana inta ku beegantaa ka waajibaysa. Ducada af Soomaali ma lagu ducaysan karaa marka aan salaada ku jiro? Sida raajixa maya, oo nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Waxaana la arkuun af carabi isagoo ku ducaysanaya. Maca daalik hadda waan u yaqaanay luqado kale, xataa luqadda jinka wuu yaqaanay, oo jinku dee waa kuwii soo dacwoodaye wax u sheegtaye, isaguna wuxuu u sheegay. Dee haddaanu wax u sheegin, haddaanu afgaranayn, siduu wax ugu sheegi lahaa? Markaa isagoo luqadaha garanaya haddana luqad kale kumuu ducaysan. Marka waxaa lagu ducaysanayaa ducada carabiga, weliba ma'huurka ah. Ma'huurka waxaynu uga jeednaa kuwa soo arooree nebiga ka soo arooray, kuwaasaa sir badani ku jirtaa. Hagbadda haddaan hayo khidmad ma ka qaadan karaa? Waad ka qaadan kartaa. Culimo badani hagbadda way banneeyeen. Baashaa jumcada la yidhaahdo ee intoo la ururiyo kolba qof la siinayo. Marka hagbadda haddii aad ku jirto waad ka qaadan kartaa khidmad. Ruuxa dumarkii markay caado leedahay moobaylka qur-aanka ma ka akhriyi kartaa? Soomaha su-aashu? Maya, kama akhrii karayso. Ama moobayl ha aada ama kitaaba, qur-aanka ma akhriyayso. Sida fiicana waa saas weeye. Markay daahir noqoto ayaa akhriyi doontaa, inta ay daahirayso way iska sugi. Ama mehersamaysaa gabadha uur sina sida, ama Soomaalidu sidana yidhahdaan garcatay, ilaa intay umulayso ma mehersamayso. Ilaahay baa wuxu uhi: "Waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna." Dumarka uurkale waxay mehersami karaan markay cadadbaxaan ay umulaan, aayaddaaba ku cadba.
Jawaabtii su-aasha iyo daliilkeedu waa caynka. Istimnaagu ma bannaan yahay ragga iyo dumarku biyaha taranka inay iska keenaan? Maya, waa xaaraan. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxu uhi: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa idiin xalaala addoomihiin iyo oorihiinna. Intaa wixii sii dhaafsan qofka hamad ilaa waan ku gudanayaa, wuu xadgudbay buu lahay. Waladiina lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin, fainahum hayru maluumiin. Faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Mu'miniinta markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu ihi cawradooday sinada ka ilaaliyaan, laakiin addoommahooda iyo ooryahooda way ku gutaan oo kuwaa laguma canaananayo. Kuwaa xalaasha aan waxaa xalaasha waa mooyaane wax kale qofka isku daya inuu si kale hamad u guto wuu xadgudbay buu Ilaahay. Marka hadduu qofka hamadaasi qabatana xalka nabigaa kuu sheego, wuxuu ihi haddaad guursan kari weyday iska soob. Soo maaha xadiidkii yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ha soomo, soomku sunnana wuu kuuyo ajri baad ka heli, hamadana wuu kaa yaraynaya. Marka taasina waa xaaraan. Waxaa barbar yaalla dhibaatooyin caafimaadna way leedahay oo qofka xubnihiisa taranka khalkhal baa ku dhaca. Markuu guursadana mushkiladaas way qabsataa, iska ilaaliya. Cilmiga sideen u baranaya? Caalim culimada ka miduun la xidhiidh saad u baranayso. Waxay culimadii hore odhan jireen talo keliya oo nin caalimo ka qaadatay ayaa 5 sannadood kuu marxisa. 5 sannadood ood wareersanaan lahayd ood kolba meel cilmi u mari lahayd, waxa kuu marxinaya nin caalimahoo intaad u timi aad tidhi bal intaana waan aqaanaa, imtixaanna iga qaad, maxaan culumta bartaa, maxaan se horraysiiyaa, maxaan se dibdhigaa. Markaa adigu ha isqancinin oo sheekha isu noqonin iyo mustashaaro ha wadinuune, aqoon-yahanka u tag, macaahidda diiniga a tag iyo goobaha cilmiga ah, imtixaan lagaa qaado, markaasaa laguu sheegay waxa aad taqaana iyo waxa kaa dhiman. Waxaan leeyahay irticaash ama waan gariiraa, ma maydhan karo, maxaan yeelaa? Cid kaasho, dad kaloo ku caawiyo ehelka ah ha kaa caawiyaan weysada iyo maydhigaba. Haddaad weydana sidaad u maydhan karto u maydho, intaad maydhi kari weyda inta ka soo hadhana gebagabayso. Fattaqullaha ma stadactu, inta aad kari kartaan Ilaahay ka cabsada ayaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inahaas weeye intaa hore inoo qornayd.
Saa'ilkana wuxuu leeyahay, saa'ilkan waxa uu leeyahay marka aan qur-aanka ka dhegaysanayo ardayda, dabcan waa hablo, ayaa gacantoodii sii daarta, weysadii iga jabaysa. Waa maxay xukunka in loo nisbo sheegto salafka? Waxaan ahay wiil xanuunsanaya oo xanuunka isha ku dhacday, markaa hooyadii ayaa waxay ku qasabtay inaan tago dadka wax sheegsheega ee ma adeeci karaa. Qofkii aan guursanayay baa adduunyo igu xidhay, aniguna ma awoodayo, maxaan sameeya? Allah sahlo. Waa yahay. Waxaan ahay hooyo, waxaa iga xanuunsanaya wiil aan dhalay. Markaa markuu qaadka iyo sigaarka uu cuno isticmaalo ayuu waalanayaa, iigu duceeyay bay tiri. Marka su-aal marka intaasu maaha.
Su-aasha hore, ruuxa dumarka ah haddii uu qofku taabto weysadu ma ka jabaysa? Mar haddaan wax qasadi jirin maya. Labada qof way isku dhaceen uun. Marka gacantii baa istaabatay, wax ujeedda iyo hame toona kamay lahayn, weysadu ma jabayso. Culimadu laakiin saddex madhab baa waxay u badan yihiin haddii qasad meesi uu jiro iyagoo istaataabanaya ay dareen ka leeyihiin inay weysadu jabayso. Laakiin gacantan isku dhacaysa iyo baska markaa wada fuulaysaan iyo marka wax kala iibsanaysaan iyo wax weyse jabi ma jiro. Su-aasha ah
Raafka baahanka waa laga horeeya.
In salafka lagu abtir sheegdo ama loo nisbo sheegto, dee salafku wakhti bay ahaayeen. Saddexdii qarniya uu nabigu sheegay qarniyada inay ugu fadli badan yihiin bay ahayd: khayru quruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka qofku hadyigoodii iyo siday diinta ugu dhaqmayeen asxaabtii intii ka dambaysay wanaagsanaa in diinta loo raaco weeye. Iyaguna waxay kusii dayanayeen Nebi Maxamed. Wuxuu Ilaahay inagu addoonsaday inaynu ku dayano rasuulka, Qur-aanka iyo sunnada ku camal fallo. Intaasina way inagu filan yihin. Marka cidda raacitaankeeda la inagu addoonsaday waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Salafkuna nebigunbay raacayeen. Marka biyo gororoo meel godan bay isugu shubeen, soo maaha? Ayay isugu shubmeen. Cidda lagu dayanayo ee ku dayashadeeda aakhiro aynu ku beri noqonayno ee aan gafaynin ee dhowrsoonaa waa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka kitaabkana waynu ku camal fali, sunnada nebigana waynu raaci, salafkuna intaa waynu ka midaysannahay wixii ay ku khaldameen, laakiin iyagu macsuumiin maahayn in lagu raaci maayo. Qofkuna inuu is ammaano maaha, oo isagoo lagaba yaabo inuu gafayo, caasiya, inuu yidhaahdo salaf baan ahay, salaf baan ahay, salaf baan ahay, laga yaabo silic iyo darxumo badanna inuu xambaarsan yahay, sax maaha. Marka qofku waa inaanu waxba is-ammaanin, oo Ilaahay baa wuxu uhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa yaqaano qofka Ilaahay ka cabsanaya. Idinku waxba Ilaahay iska dhaadhicinin oo ha isu ammaanina baa Ilaahay. Caynkanaan ahayo, caynkanaan ahayo, sidanaan ahay, waxba is ammaanina. Sida salafka dhaqankooda ahaa waa inay mutawaadiciin ahaayeen, iyadoo jannadaba loogu bushaareeyo 10kii asxaabi ayaa mid waliba uu leeyahay: tolob naar ma ka nabadgelaya? Tolob munaafiqnimo ma ka nabadgelaya? Marka is-ammaanidu sax maaha. Gabadh baan guursanayaa, waxba igu xidhay adduunye ah. Dee in adduunyo marka aad hesho aad guursato waa arrin muhiim ah, oo reerku wuxuu u baahan yahay masruuf iyo mariin iyo meher. Waana ka nebigu le: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka baa'a helaya waa meherkiiyo masruufkaa guursado. Haddaad meherkii helaynin, masruufkii reerka aanad helaynin, dee ha soo lugoyn habraad hablaha ragga, adigoon dibudejin ku samayn karaynin inantii reerkooda aad ka soo xambaartay ha soo xambaarin. Ile markay ciyaal dhasho waa laysku ceeboob, waana la kala tegaya, waad furi doontaa. Marka meherka iyo masruufka inaad hesho wey. Qofka aan taa karayninna ha iska soomo ayuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ducadana waynu kusoo gabagabayn insha Allah.
Inteednaba waa khusaysa agoontii xoolaheeda magta ma lagu bixin karaa amba dhaxal ahaata?
Su-aasha odaygaasi uu ina weydiiyeyna waxa weeye: xoolaha agoonta magta ma lagu bixinayaa? Maya, magta waxa bixinaya ragga waaweyn ee qaangaadhka ah ee maalqabeenka ah, laakiin fuqarada iyo dumarka iyo agoomaha iyo kuwaa magta lama weydiiyo. Marka rijaalulqabaa'il, salaadiinta iyo cuqaasha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo siay reerahooda u maamulayaan waa inay culimmada shareecada waraystaan si aanay xaaraan ugu dhicin. Dembigeenna Allaha dhaaf.